بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Cashirkayna tafsiirka Qur-aanka Kariimka, qowlkii Eeba subxaanahu wa tacaala, mayna isla sadeernay Suuratu Naasicaat. Suuraddan cibaaradiiya suuradda bilaab iyo horya ka cibaara'ata oo Ilaahay layo "Wannaasicaati qarqa". Suuratu Naasicaat waa suurad maki ah. Intii suubanaa calayhi salaatu wasalaam beledka Maka ka sugnaayo Madiina usi nahaan jirna, suuradihii la kasadejiyey ayaa ka mid ata. Aayadoosheena waa 46 aayadood wey, waana suuraddii 79aad Qur-aanka. Suuratu Naasicaat may ka hadalay caqiidada Islaamka, sidii suuradaha makigaba unaysa ka barani caqiidada Islaamka, waxdaaniyada Allah subxaanahu wa tacaala, nubuwada iyo risaalada iyo markaasi baxhiga iyo qiyaamaha ayaa ka hadali. Suuratu Naasicaat bilowsha Ilaahay oo markaasi dhaar usi dhaarada oo ka bilaabi malaa'igtiis oo markaasi shan qayb ka mid ah ee Ilaahay ka dhaaraday jala jalaaluhu. May kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda dhatiya ka xusay inikooy doonto maalin suurka la cafuufow, dadka qaar ka mid ana wareerayan oo cabsi ku muuqato dulaysanyan, oo qaarjoona ini markaasi adduunka marka iiroogayanba ka koodan, mar haddii ii dhimadan lafalafa nagadan baaliyoowan, ini markaasi dib lasan nagaw, nagitaalkaas nagitaal khasaare ah ini markaas ay sheegeen. Kuwaasna ay ahaayeena mushrikiinta markaasi reer Quraysh ayaa sidaas ankoodeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa injawaabi may dhahay: bal ka waran Nebi Muuse iyo Fircoon walaagii dhexmari, iyo Fircoon ay hoog badanaay, iyo Fircoon ay markaas yacni cimri dheer la siiyey, haddana meelii Fircoonka dambooye la aragi. Marka Ilaahay may dhahay markaas isin iyo markaasi ka abuuriska kanee samadda iyo dhulka iyo habeenkii iyo maalinta, mise samadda iyo markaas abuuristiya adagta? Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayse celiyey qiyaamaha ayaa Ilaahay mar lamaad ka sanagi. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nihaayadii iyo dadka meeli in dambeeya ayaa Ilaahay ka sheekeeyey jala jalaaluhu. Suuraddii bilaabatay waatana. Bismillaahi, Eebbaweyne magaashay, magacaas uskiimashadiis ayaa ka bilaabe. Allihii Arraxmaani, naxariis guud ahaaneed, addoommadiis dhammaan wada deerasa naxariisadow, Alraxiimi, mid gaar ahaaneed mu'miniinta naxariisadow maalinta qiyaamo. Waannaasicaati, malaa'igta nafta mujrimiinta iyo gaalada iyo caasiyaalka siibto ka dhaaradii, qaraqan, si maasheen oo xanuun badan way. Qarqiga maywa la xabqiye, mayla ka xabqiye intii iyo dhimanaba mayla tusee, mar alla markii nafta ka bato meeli ii ahaadayan iyo wixii indambeeyow ayaa markaas la tusee. Maasheenta sidaas way. Waannaasicaati, malaa'igta nafta mujrimiinta siibto ka dhaaradii, qarqan, si markaasi maasheen oo xanuun badan. Waannaashidaati, malaa'igta nafta mu'miniinta si markaasi fudud ka siibto ka dhaaradii, nashdan, fudayd, ayagoo markaas yacnii in intii indhimane ayaa may la tusee meeli indambeeyayan wanaaggii markaas ay ka sugnaadayan ayaa la tusee. Markaas ayaa jirsho iyo naftaba isla markii isdeeyase, ayagoo an dareemna unkarafaadnaba. Waannaashidaati, malaa'igta nafta mu'miniinta si fudud ka siibto ka dhaaradii, nashdan, fudeed waay. Wasaabixaati, malaa'igta dabaaladaasoo ka dhaaradii xagga samada, sabxan, dabaalasho, iyagoo amarkii Ilaahay wadan ama amarkii Ilaahay sadejiyeen oo dhulkasan wadan mise dhulka ka qaaden ayaa samadan sida ambaaxada wiin ada aragaaso ayagoo dabaaladayan seedayan. Wasaabixaati, malaa'igta dabaaladaasoo ka dhaaradii samada way, ayagoo amarka Ilaahay wadan, sabxan, dabaalasho. Fasaabiqaati, malaa'igta dheerayaasoo ka dhaaradii, sabaqan, dheereen. Waa 10kii malag oo markaasi Ilaahay gaar ahaan amuurahan ka dhiibidii, sida Israa'iil, Israafiil, Cisraa'iil iyo markaasi Jibriil oo kale. Fasaabiqaati, malaa'igta dheerayaasoo ka dhaaradii, sabaqan, dheereen. Falmudabbiraati, malaa'igta maamulaasoo ka dhaaradii, amran, talada Allah subxaanahu wa tacaala. Falmudabbiraati, malaa'igta maamulaasoo ka dhaaradii, amran, Ilaahay taladiis. Latubcahunna uma latuxaasabunna. Markaasi may maxduuf ahe, dhaarta la dhaaradii ayaa maxduuf ah, la sii sabiye kadibna lasiila xisaabtame. Saasaa dhahaasa way. Yowma, maalin, tarjufu, gariiraso way.
Dunida dhan markaas yacnii ruxaaso, alraajifatu tii ruxaasi, waa buunka qiyaamo. Yowma maalinka ka dhaaradi, tarjufu daboolasha ama ruxaaso adduunkoo dhan, alraajifatu tii ruxayti, waa saacadda ama buunka qiyaamo. Tatbacuhaa oo raacasa way haddana alraadifatu tii fangalaasi. Fangalka maywa suurka kow markii la afuufo dadkoo dhanga baaba'aaya, dhulka markaasi laka daadadee. Tatbacuhaa raacase alraadifatu tii fangalayti, waa buunkii labaad ayaa markaasi la afuufe. Markaasa dadka dhan hal mara la safoofiye ama safoofaya. Quluubun qalbiyaalo yowmaidin maalintaas oo buunka qiyaama la afuufo waajifatun kuwa qarqaraayan wey. Quluubun qalbiyaalo yowmaidin maalintaas oo buunka qiyaamo kii kooway iyo kii lamaad la afuufaba waajifatun ki qarqaraasa way. Absaaruhaa qalbiyadaas indhoosho khaashicatun kuwa dulaysan way. Absaaruhaa qalbiyadaas indhooga ka yaalan oo yacni qofka la haysade khaashicatun ti markaasi dulaysan waay. Yaquuluuna may dhaheena kuwii markaasi mushrikiinta Quraysh, a innaa annaga lamarduuduuna lanisanagee waay, lamarduuduuna fi lxaafira, markii uni markaas yacni baaba'no ayaa meeli naniinkasanagee nanisa celiye oo abuuriskii horey naniinkasanagee waay. Lamarduuduuna lanisanagee miya fi lxaafirati meeli damba. Xaafirka maywa meeli lakatabo oo liskasanagoo la dhahe adduunkii ama noloshii uni katabni ayaa laniisanagee miya. A innaa anaga lamarduuduuna lanisa celiye miya fi lxaafirati, nolol ayaa laniisa celiye miya. A idaa kunna markii ahaana way cidaaman lafo nakhiratan baaliyoobi. A idaa kunna markii uni nagano ahaano cidaaman lafo nakhiratan baaliyoobi shashaltabi oo baaraysidii mar hore ahaay ayaa markaasi abuurkiina niisanagee. Qaaluu may dhaheena tilka taas oo abuuristaas la iskasanagaw iidan karatun waa naqitaal oo haddaba khaasiratun khasaare ah waay. Qaaluu may dhaheena tilka taas idan goortaas oo abuurista laiskasanagaw karatun abuuris way khaasiratun khasaare ah. Uf usiba baaliyoobi shashalbahi lafalafoobi haddii lasanaqsado may laka dheefe, may laka qaade, may umaleeyeena adduunkan Ilaahaygi shalay sheeni ini haddana wal dhan dhibow. Taas markaasi fikrad ii ka khasaareen waay. Fa inamaa Ilaahay iyo jawaabi jala jalaaluhu, fa inamaa wala kala ma ahe naqitaalkaas lisanaqooyo hiya iyo zajratun qayli way waaxidatun keli ah, hal mara liska qayliye, mar lamaad xataa malka nagaw. Dadkii dhanba nonoolyan waa kaas, kuwii shalay dhimidan nonoolyanba hal jeerle la qayliye. Fa inamaa wala kala ma ahe isanagitaalkaas hiya iyo zajratun qayli way waaxidatun hal mar ah. Fa idaa hum, fa idaa goortii la qayliyaba hum ayaga dadka bisaahirati kuwa sajeedan fadhiyanbuway. Fa idaa goortaas oo la qayliyiba hum dadka bisaahirati kuwa markaasi sajeeda way oo qofna hundurooyn ama qofna meetan ahayn mas qofna an ka dhimanayn on dhuumane ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiyo kasusureebay. Hal ataaka kiinkoytay xadiidu Muusa, Nabi Muuse sheekadiis iyo warshe kiinkoytay, rasuulka lala hadaloy calayhi salaatu wasalaam. Hal ataaka kiinkoytay xadiidu Muusa, Nabi Muuse warshay iyo sheekadiis kiinkoytay. Id waqti naadaa oo dhawaaqi wa hu Muuse rabbahu rabbi shay an dhawaaqi oo an qayliy, intee lanka qayliy bilwaadi togii ama waadigii almuqadasi oo markaasi la dhahiri oo Dhuwaa la dhahay magaashay. Haddaba ilaa hadda waadigaas Nabilaahi Muusa Ilaahay la munaajoodi Dhuwa ayaa la dhahe. Id waqti naadaa lan qayliy hu Muuse rabbahu rabbi shay an qayliy, intee lanka qayliy bilwaadi waadigii almuqadasi la dhahiri Dhuwaa la dhahay wa. Markii us waadiga seedi Ilaahay la sokoodi Nabilaahi Muusa may la dhahay: idhab bax Muusow ilaa Fircoonna anseew, innahu Fircoon dhagaa qooqi oo kibiri way may ismaleeyey markaas inay markaasi lanka adkayne. Idhab bax ilaa Fircawna anseew, innahu Fircoon dhagaa qooqiyoo kibiri. Faqul may ka dhahaase hal laka kiin suganaatay Fircoonow ilaa an tasakaa inay dhahirsanaato macsiyadan iyo xumaantan gaboodfalkan iyo rabbinimadan adi sheegadoyto inay adi ka bato kiin suganaatay. Faqul may ka dhahaase hal laka kiin suganaatay Fircoonow ilaa an tasakaa inay dhahirsanaato wa ahdiyaka anina kii hanuuniyo ilaa rabbika Rabbiga hagshe fatakhsha adi ka cabsato. Wa ahdiyaka ani Muuse ayana kii hanuuniyo ilaa rabbika Rabbiga fatakhsha adi ka cabsato way. Muuse markii sidaas dhahay Fircoon diidi.
Markaasaa dhahay, warkan adi wada Muuse war ii dareeraw ma e, meelan ani xukume, ani ka teliye, ani aya rabbi an aya. Markaasaa Nabiyullaahi Muusa fa araahu tusi alaayata, aayadihii ayaa tusi, alkubraa oo wiwiinayen. Ushi markaasi abeesada nagadayd, ul yara gacantiska haysaday Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, ushiya dhulka dhigi, abeesoo nagati. Fircoon intii usi xanaagi oo bahi oo qoomkii ka wareegi, meelse ka kulmiy kuwii sixirkaas haayan dhan meel iniskasheeni ti ka dhiiti la ogaay sixirjo i walaagi isu suubiyan uli Nabi Muuse laka adkaatiba kulli la dhudhunjiy walla dhaafi male. Fa araahu tusi alaayata ayaa tusi aayaddii alkubraa oo wiinayti. Fakadaba beeniyi Fircoon ninkii ahay Muuse iyo aayadooyinkii usi markaas bandhigi, wacasaa Ilaahayna ka caasiyi. Fakadaba beeniyi, wacasaa wana aasiyi. Haddii meelaas laka akaadana, uma kadib adbara jeesidi, yascaa usigoo socodow oo isgodgodow, ma maleeyase dhulkii cirki inuu isu shalahaayoo kale. Uma kadib adbara jeesidi, yascaa usigoo dareerow. Faxashara sa kulmiy dadkii usi intaliyay madaxdan ahay. Fanaadaa markaasaa ka dhex qayliy sida saca oo markaas yacni irmaan aho dhinaacii an heesi camal. Faxashara sa kulmiy, fanaadaa qayliyi sida neef oo kale. May dhahay? Faqaala may dhahay: ana rabbukum, ani rabbigiinga aya, rabbigaasoo weliba alaclaa sareeyi, ismu tafdiil aya qaadadi. Faqaala may dhahay: ana rabbukum, ani Rabbigiin aya, rabbigaasoo weliba alcaliyi ma ee alaclaa oo sareeyi wey. May ismaleeyay Fircoon ini lanka adkayne, may qabsadii oo ka dhiyi. Fa akhada qabadi hu Fircoon Allaahu Eebbaweyne ayaa qabadi. Fa akhada qabadi hu Fircoon Allaahu Eebbaweyne ayaa qabadi nakaala alaakhirati, ereyga anka dambeeyey oo hadda usi dhahay ana rabbukum alaclaa, iyo waluulaa ereygii horeeyey oo usi dhahay maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaah ani oo saheri ani mabasin okyaba ilaahay isin sheegoytan ilaah jira ma'e. Sidaas ayaa hadda ka horba dhahay. Markii hadalkan usi dhahay iyo hadalkan inta andhahoyto Cabdullaahi ibni Cabbaas may dhahay 40 sano ayaa si ka wareegati. Faqaala may dhahay: ana rabbukum alaclaa, Rabbigiin in sareeyaya aya. Fa akhadahu la qabadi Fircoon Allaahu Eebbaweyne qabadi nakaala alaakhirati, hadalkii inka dambeeyay hadda iyo waluulaa kii horeeyey, maa calimtu lakum min ilaahin hayri ayaa markaasi laka qabadi. Maylan baahanya markaas la cibro qaadado. Ilaahayna mayleya: ina fii daalika, arrinkan lasiinka sheekeey oo Fircoon iyo walaagii ka horeeyay, la cibratan, cibro qaadasha ayaa ka sugan, ay inka suganaatay, liman yakhsha, ki Ilaahay ka dhoorsado, ka cabsado. Ina fii daalika, warka kan, la cibratan ka suganaatay cibro qaadasho, liman yakhsha, qofka Ilaahay ka cabsadow ayaa cibro qaadasho ka suganaatay. Haddii Fircoon sidaas la weeli oo dadkii mujrimiinta saas lan la dhagami, kuwan markaasi mushrikiinta Carab oo iiba iska tabardaranyan, cimrijo 60 iyo 50 inka badanayn, may maleeyaas? Ilaahaya sakajeesidii may dhahay: a antum isin miya ashaddu daran khalqan min khalqin, xagga abuurista isinga adagee mise daran, am isamaa'u, ama irka ayaa sinka abuuris adag waay? A antum isin miya ashaddu adag waay khalqun min khalqin, xagga abuurista, am isamaa'u mise cirka? Banaaha dhisi Allah subxaanahu wa tacaala, rafaca korweeli samkaha jirmishee, fasawaaha simi jirmishee keliya ayaa mayla sheegee inta ilaa inta ndhahoyto 40 sano ini lan dareero. Rafaca korweeli samkaha jirmishee, fasawaaha simi, haddana meel dhudhuuban iyo meel buurbuuran ma jirtaba, kulli la simi waay. Wa aghtasha allihii madoowey waay leylahaa habeenkii, wa akhraja haddana sasaari waay duxaahaa barqince way adduunka. Wa aghtasha allihii madooway leylahaa habeenke, wa akhraja haddana allihii sasaari way duxaahaa barqince, oo markii 4 sac iyo 5 sac la deero madowgii ma aragaas, kulli isla nuurayan, adduunkoo dhana isla ifaase, habeenkiina muqdishay Ilaahay madoowa ka dhigi, lama isin dhow mis aragaaso. Wa aghtasha madooway Ilaahay leylahaa habeenshe, wa akhraja sasaari duxaahaa barqince. Waalarda dhulka bacda daalika intaas kadib ayaa daxaahaa Ilaahay fidiy way. Cirka iyo dhulka abuuris ay ka horeeyey, dhulka ka horeeyey, laakiin hadda may markaas Ilaahay bacda daalika ndhahooye fidintii la fidiyi way. Cirka iyo dhulka, dhulka horeeyey. Waalarda dhulka bacda daalika intaas kadib daxaahaa Ilaahay fidiy. Akhraja sasaari minhaa dhulka hagtee mayse ka saaray maa'aha cirka biyooshay ayaa markaas yacni Ilaahay mayse ka saaray. Wa marcaahaa daaq ayase ka saari way. Akhraja sasaari minhaa dhulka hagshay maa'ahaa biyaha cirka Wa marcaaha, daaqi dhulka Ilaahay saka saari. Waljibaala, buurahana, arsaaha, Ilaahay dhulka ka adkaayo. Waljibaala, buuraha, arsaaha, Ilaahay ka adkaayo dhulka. Sababta saas lan weeli may ata? Mataacan, raaxa siin, lakum, isin lasin raaxa siyow, iyo waliancaamikum, xoolihiina. Mataacan, raaxa siin, lakum, isin lasin raaxa siyow, iyo waliancaamikum, xoolihiina la raaxasiyow ayaa dartiye irkana biyi lankasheeni, dhulkana markaasi lankasi dhaliyi daaqawa. Fa idaa goorti jaa'at oo iyo koyto addaammatu, ti daboolaasi adduunka oo dhan, alkubraa wiinayti, bunka qiyaamo waay. Fa idaa goorti jaa'at iddaama, ti adduunka daboolayti iyo koyto, alkubraa oo wiinayti waay, yowma maalin, maalintaas ayaa yatadakaru alinsaanu, dadka markaasi yacni yatadakaru alinsaanu, dadka markaasi waansaqaadadee ama xasuusadee, maa saca, wal alwalaay is camalfali, yowma maalintaas. Ama yatadakaru, dadka xusuusadee wa alinsaanu dheh, yowma maalintaas ayaa yatadakaru alinsaanu, dadka xusuusadee, maa saca, wal alwali markaasi usi camal qabsadiyo lakooy. Waburizat iljaxiimu, oo jaxiimuna la muujiyo, liman yara, ninkii aragaw la muujiyo. Waburizat iljaxiimu, jaxiimana la muujiyo, liman yara, ninkii aragaw la muujiyo. Fa amaa man, qofkii, daqaa, qooqi oo kibiri way, wa aathara alxayaata addunyaa, nolosha adduunkana dooradi oo aakhira ana shaqaysane, fa ina aljaxiima, naarta la dhahaw aya, hiya alma'wa, mininshay iyo hooyad shay aya way. Fa amaa man, qofkii, daqaa, qooqi, wa aathara, dooradi, alxayaata addunyaa, nolosha adduunya liidato, fa ina aljaxiima, naarta la dhahaw, hiya iya ayaa alma'wa, mininshay iyo meeli angnagadaayay ata way. Wa amaa man, qofkii, khaafa, ka baqoo ka cabsado, maqaama rabbihi, rabbi shay hor istaagtay, wanaha nafsa, nafsadiisna ka reebo, can ilhawaa, hawadiya iyo walaagii iyo jejecesho, fa ina aljannata, geedda la dhahaw, hiya alma'wa, mininshay iyo meeli an hooyadaay way. Wa amaa man, qofkii, khaafa, ka cabsada, maqaama rabbihi, rabbi shay horjoojintiis ama hor istaagtay, wanaha nafsa, nafsadiisna ka reebo, can ilhawa, wal alwalaagi iyo jecesho, fa ina aljannata, janno, hiya alma'wa, mininshay way. Yas'aluunaka, ka weydiiyaayaan, Nabi Alow, can isaacati, saacadda qiyaama hagje ayaa walkoo warsadaayan, ayaana goorma, mursaaha, lasadire ama dhiyaasa wa. Yas'aluunaka, may ka weydiiyaayana, can isaacati, saacadda qiyaama hagshe, ayaana goorme, mursaaha, lasadire ama dhiyaasa wa. Fiima anta, adina ma ato, min dikraaha, kii markaasi sheego karo way. Saacadda qiyaama goorta ii dhiyaaso adi ma sheegi karto, suubane. Fiima anta ma ato, min dikraaha, kii sheega lahay. Ilaa rabbika, Rabbiga agtiisa ahaatay saacadda qiyaama, muntahaaha, yoolshe iyo nihaayada inka dambeyto. Ilaa rabbika, Rabbiga hagshay ahaatay, muntahaaha, yoolshe iyo markaas meeli inka dambeyto wa. Inamaa, wala kale ma ah, anta adi suubane, mundirun ata mid digaw, man yakhshaaha, qofkii Ilaahay ka cabsadaw andigaas ama saacadda qiyaama ka cabsadaw. Inamaa, wala kale ma ah, anta adi suubane, mundiru ata mid digaw, man qofa andigaas, yakhshaa, ka cabsadaw, haa saacadda qiyaama. Kaannahum ayagoo yowma maalinkaas, kaannahum waaba yowma yarawnaha, yowma maalintaas, yarawnaha aan aragaayan way, lam yalbathuu, ina iyo inka nagaanaba adduunka, ilaa cashiyatan, galab maahane, ow amase duxaaha, galabtaas hiraabtiye. Kaannahum waaba ayagoo yowma maalin saacadda haddii dhiida way, saacadda qiyaama haddii gowdhato, kaannahum waaba ayagoo yowma maalin oo yarawnahaaba anka nagaane, yarawnahaa markaas aan aragna waay, lam yalbathuu, inay nagaadeen oo adduunka ka nagaadeen, ilaa cashiyatan, yacnii galab maahane, ow amase duxaaha, galabtaas barqinje ama subaxdiye way.